Xukuumadda Somalilan oo markii ugu horreysay shaacisay in maxkamad lasoo taagayo Xildhibaan Maxamed Abiib oo ku xiran magaalada Hargeysa ee caasimadda Somalilan. Siyaasiyiinta mucaaradka Somalilan oo shaaciyay goobta uu ku xiran yahay Xildhibaan Maxamed Abiib, xilli weli ay kacsan tahay xiisada ka dhalatay xarigga loo geystay xildhibaankan oo maalintii saddexaad ku xiran magaalada Hargeysa ee caasimadda Somalilan. Qaar ka mid ah waxgaradka gobolka Awdal oo shaaciyay in wejigabax ay kala kulmeen dalabkii ay u jeediyeen Madaxweyne Biixi, kaasi oo ku aadanaa in xabsiga laga sii daayo xildhibaanka, islamarkaana ay u gudbiyeen dalabkii ugu dambeeyey ee xukuumadda ay kaga dalbanayeen. Haddaba xogtii ugu dambeysay xubnaha gobolka Awdal kasoo jeeda oo kulamo ka bilaabay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somalilan ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Hay-adaha sirdoonka oo ku dhawaaqaya ama qaadaya tallaabooyino kale oo lagu soo qabqabanayo xubno badan oo siyaasiyiin ah oo ay ka mid yihiin siyaasiga Jaamac Shabeel iyo Cali Gure iyo siyaasiyiin kale oo markaasi mucaarad adag ku ah marka loo eego xukuumadda Somalilan ee uu madaxweynaha ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xasaasiya ayaan idiin soo gudbinayaa ee marka hore aynu ku bilowno. Waa hagaag. Xukuumadda Somalilan ayaa shaacisay in maxkamad lasoo taagayo markii ugu horeysay Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid ah golaha wakiilada Somalilan, kaasi oo weli ku xiran magaalada Hargeysa ee caasimadda Somalilan. Xildhibaanka ayaa waxaa xabsiga loo taxaabay kadib markii uu ka yimid safar dibadda ah, isaga oo laga soo qabtay garoonka Cigaal ee magaalada Hargeysa. Xildhibaanka ayaa waxaa si weyn loogu eedeynayaa in uu markaasi si weyn u mucaaradayo xukuumadda, iyada oo xeer ilaalintana ay kusoo ogtay in uu galay dembiyo qaran, kuwaasi oo xildhibaanka sababtay in xabsiga loogu taxaabo. Xukuumadda Somalilan ayaa sheegtay in xildhibaanka sharciga aanu ka weyneyn, islamarkaana uu maxkamadda kasoo muuqanayo dhowaan, waa sidaa ay shaacisay, taasi oo keenaysa in xildhibaanka ee markaasi la ogaado dembiyada lagu soo ogay, maxkamaduna ay go-aan kama dambeysa ka gaarto. Xarigga Xildhibaan Abiib ayaa noqday mid saameyn culus ku yeesha siyaasadda Somalilan. Hadal hayntii ugu badnayd ayaana ka taagan tan iyo markii xildhibaanka xabsiga loo taxaabay. Kulamo doceedyo ama kulamo goonigooniya ayaa ka soconaya magaalada Hargeysa, kaasi oo ay yeelanayaan xubnaha mucaaradka iyo xukuumadda. Kulamadaas ayaa waxaa inta badanba looga hadlayaa siyaasadda culus ee ka taagan deegaanada Somalilan, taasi oo ka dhalatay xarigga xildhibaanka loo geystay iyo tallaabooyinada maalmihii u dambeeyaba la qaadayay. Sida wararku ay sheegayaan, xukuumadda Somalilan ayaa ogaatay markii ugu horeysay in culays xoogan ay kala kulantay xarigga xildhibaankaas, kaasi oo marka loo eego saameyn ku yeelanaya arrimaha doorashooyinka. Waxaana saacadihii u dambeeyaba baaqyo kala duwan soo jeedinaya waxgarad, siyaasiyiin iyo xubno kale, kuwaasi oo ku baaqaya in xabsiga laga sii daayo Xildhibaan Maxamed Abiib oo isagu ka mid ah xildhibaanada ugu saameynta badan golaha wakiilada ee Somalilan. Durba siyaasiyiin mucaaradka ah ayaa kasoo horjeestay in xildhibaanka maxkamad lasoo taago, waxaana ay sheegeen in markii horeba xarigiisa aan loo soo marin sifo sharci ah, taasi oo muujinaysa in weli xukuumaddu sharciga ay ku tumanayso. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa sheegay in dalka uu ka jiro nidaam keligii taliye ah, kaasi oo doonaya wax kasta oo uu wadanka u baahdo in isaga uu ka qabsado. Waxaana ay sheegeen in aanay aamusi doonin, islamarkaana ay ka hadlayaan tallaabooyinada soo kordhay ee ku saabsan xaaladaha siyaasadeed ee ka jira gudaha Somalilan. Arrintaasi oo weliba saameyn culus ku yeelatay siyaasadda iyo guud ahaanba hadalhaynta guud ee baraha bulshada ayaa saacadihii u dambeeyey waxaa si weyn loo hadalhayay sida mucaaradku ay uga soo horjeedaan marka loo eego tallaabooyinada saacadihii u dambeeyey la qaadayay iyo sida ay uga soo horjeedaan xarigga xildhibaankaasi loo geystay. Siyaasiyiinta kuwooda ugu tunka weyn ayaa si cad u sheegay in arrintaasi ay tahay mid fashil xoogan ku noqonaysa Madaxweyne Biixi iyo xukuumaddiisu, waxaana ay tilmaameen in madaxweynaha looga baahan yahay in raaligelin uu ka bixiyo arrintaasi, islamarkaana uu ka garaabo. Waxay tilmaameen in xukuumaddu ilaa iyo hadda aan si rasmiya aysan uga hadlin xarigga xildhibaanka, kaasi oo noqday mid saameyn culus ku yeelanaya marka loo eego arrimaha siyaasadda ee Somalilan iyo tallaabooyinada saacadihii u dambeeyey la qaadayay, kuwaasi oo u muuqanaya inay uga sii darayaan xaaladaha siyaasadeed ee waqti xaadirkan uu wajahayo ee Somalilan. Dhinaca kale, hay-adaha sirdoonka ayaa si weyn U baadigoobaya xubno siyaasiyiin mucaarad ah, kuwaasi oo lagu soo waramayo in ay galeen dembiyo kala duwan. Xubnahan ayaa si toosa waxaa loo sheegay inay ka mid yihiin siyaasiyiinta kale ah Jaamac Shabeel, Cali Gurey iyo siyaasiyiin kale oo mucaaradka ka mid ah, kuwaasi oo lagu eedeeyey in ay baraha bulshada ku faafiyeen hadallo gafa oo markaasi loogu gafayo dadyow kala duwan oo isugu jira kuwa xukuumadda xilal ka haya iyo kuwa aan ka hayn intaba. Waxay mucaaradku sheegeen tallaabadaasi inay tahay mid kale oo lagu maquuninayo, hase yeeshee hay-adaha sirdoonka ayaa la ogaaday in baaritaano kala duwan ay bilaabeen, islamarkaana ay ka dhex baadigoobayaan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Arrintan ayaa waxay uga sii dareysaa xiisadda siyaasadeed ee waqti xaadirkan ka taagan gudaha magaalada Hargeysa iyo deegaanada Somaliland, xilli safarka Madaxweyne Biixi uu markan kusoo gaaray Gabiley, halkaasi oo maanta si weyn loogu soo dhaweeyey. Marka la eego arrimaha kala duwan ee kasoo yeeraya mucaaradka iyo xukuumadda ayaa waxay u muuqanayaan inuu cirka isku sii shareerayo hadalhaynta ku aadan in siyaasiyiinta mucaaradka ah markan ay wajahayaan culays xoogan oo uga imaanaya dhankaas iyo xukuumadda oo adeegsanaysa markaasi saraakiisha ciidamada qeybahooda kala duwan, gaar ahaan kuwa sirdoonka, saraakiisha iyo ciidamada gudaha ee ka howlgalaya. Hay-adda sirdoonka ee Somaliland ayaa sheegtay in cid kasta oo gafgeysata lasoo qabanayo, xabsigana loo taxaabayo, waxaana hay-addu ay sheegtay in tallaabadaasi ay tahay in looga hortago tallaabooyinada kala duwan ee maalmihii u dambeeyey la qaadayay. Hay-adaha sirdoonku waxay sidoo kale sheegeen inaan la ogolaan doonin hadallo kicin bulsho ah in warbaahinta lala wadaago, waxaana ay tilmaamtay in tallaabadaasi ay noqonayso mid uga sii dareysa xiisadda iyo xaaladaha ka jira waqti xaadirkan gobolka Geeska, gaar ahaan deegaanada Somaliland. Dhanka kale, waxgaradka iyo siyaasiyiinta gobolka Awdal ayaa lagu soo waramayaa in ay quus ka taagan yihiin dalabkii ay u jeediyeen Madaxweyne Biixi, kaasi oo ku saabsanaa in xabsiga laga sii daayo Xildhibaan Maxamed Abiib oo isagu ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland. Siyaasiyiintan ayaa sheegay in Madaxweyne Biixi uu weli ka gaabsanayo dalabkooda, islamarkaana aanu aqbalin. Waxay sheegeen markii uu ku sugnaa gobolka Awdal inay la kulmeen kana dalbadeen in siyaasiga ama xildhibaankaasi xabsiga laga sii daayo, taasi oo ay ku sheegeen inay tahay midda keliya oo gobolka Awdal ay ku qanci karaan. Balse waxay tilmaameen ilaa iyo hadda in madaxweynuhu uu tallaabadooda uusan kasoo jawaabin, islamarkaana uu ka meereysanayo. Waa sida siyaasiyiinta waxgaradka iyo bulshada kale ee gobolka Awdal ay qabaan, islamarkaana ay ku doodayeen saacadihii u dambeeyaba. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee daafurka wararka intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa ee nabadgelyo.